Barnaamijku wuxuu ka koobnaan doonaa saddex qaybood oo koob kooban. Qaybta hore weliba ay aad u kooban tahay. Qaybta koowaad waxaanu rabnaa in marti sharafta ugu muhiimsan ee munaasabaddan ka qayb gelaysa inaanu siino hadal ay kaga warramayaan ahamiyadda ay leedahay mashruucu iyo ahamiyadda ay leedahay hawshan aynu qabanayno. Waxa kale oo aan barnaamijka labadiisa qaybood ee dambe aynu yeelan doonaa doodo kooban oo laba qayboodoo waaweyn ka hadlaya. Qaybina ay tahay socdaalka aan sharciga ahayn iyo dhibaatooyinka uu leeyahay, hagardaamooyinka uu leeyahay. Waxaan aada ugu faraxsanahay inay madashan maanta joogaan dad khibraddaas leh oo waayo aragnimadooda iyo dhibtii iyo xanuunkii ay ka soo mareen inala wadaagi doona. Maantana Ilaahay mahadnaqa kasokow IOM ay waddanka ku soo celisay dadkoodii dib ula degay, waddankoodiina ku nool iyagoo sharaf leh oo cisi leh. Doodda labaad waxay noqon doontaa mid aynu kaga wada hadlayno adduunku sidee buu isugu socdaa. Markaad tahay qof xirfad leh, sidee adigoon tahriibin aad ugu socon kartaa waddan kale? Maxaynu u baahannahay inaynu, haddaynan halkaa taagnayn, inaynu helno si dhalinyarteenna xirfadda lahi ay u gaadhaan amaba ay u tagaan waddamada shaqooyinka ay markaa uga baahan yihiin? Maxaa shuruucee siyaasadeed aynu u baahan nahay? Maxaynu u baahan nahay xirfad ahaan? Xirfad ahaan ma gaadhsiisannahay meel aynu xirfaddeena u iibgeyn karno waddamo kale? Doodahaasoo dhan baynu kaga qayb geli doonaa oo aan rajaynaya in midho badani ay ka soo bixi doonaan. Waxaana u dambayn doona su'aalo la siinayo cidda ka soo qayb qaadatay halkan oo iyadana la weydiin doono panelka ay weydiin doonaan su'aalo markaa ku kooban hawshaasay u arkaan. Munaasabadda maanta waxaa inala jooga dowladda Somaliland, wasaaraddii dhalinyarada iyo ciyaaraha, wasaaraddii shaqada iyo arrimaha bulshada, wasaaradda qorsheynta qaranka. Waxaa sidoo kale inala jooga hay'adda mashruucan iyadu maalgelinaysa, Oxfam, oo deeqdan ama qaadhaankan ka soo qaaday wasaaradda arrimaha dibadda ee Netherland. Waxaa kaloo iyaguna munaasabadda inala jooga civil society-ga ama ururada bulshada oo ay ugu maaragtay aan ugu horreysiinayo ururka dhalinyarta Somaliland, SONYO, oo guddoomiyaheedii nala joogo, Havoyoco, iyadana ah ka mid ah ururada dhalinyarada magaalada jooga, waddankana aadka uga shaqeeya, SOSTA oo iyaduna ka mid ah hay'adaha garabsaarka la leh IOM ay ka wada shaqeeyaan mashruucan Work in Progress la yidhaha ama WIP ee Somaliland ay ka hirgelinaysay hay'adda IOM muddadii labadii sane ee u dambeeyey. Ujeeddada guud iyo horumarka mashruucan iyo maanta howladan aynu leenahay waa taa. Waan idinku labaadnaqayaa mar labaad kasoo qaybgalkiina. Waxaan ugu horeyn u yeerayaa madaxa xafiiska Somaliland ee hay'adda Qaramada Midoobey u qaabilsan socdaalka, IOM, Marwe Ifraax Cabaas, si ay kulamada ama kelmadda soo dhoweynta ah ee madasha ay leedahay inoo tiraahdo. Ifraax, kusoo dhow.
Marka u horeysa waxaan idinku soo dhaweynayaa discussionkan maanta ee ku saabsan irregular migrationka amaba se loo yaqaano socdaalka aan sharciyeysnayn. Waxaan jeclaan lahaa maanta inay madashan iskugu yimaadaan, maasha Allah, dad aad u fara badan, waayo waynu ognahay saameynta uu ku leeyahay irregular migrationku dalkeenna iyo dadkeenna. Markaas wadahadallada noocan oo kale waa wadahadallo muhiima oy tahay in dadka inta haw badan haw gaadho uu dad fara badan haw saameeyo ka faa'iidaystaan. Sidaan iminkaba lahaa, maxaan ku dhahdaayey, meetingyadan oo kale waa meetingyo aad u muhiima oo lagaga wada hadli karo faa'iidooyinka hay migration ku leedahay, lagaga hadli karana dhibaatooyinka la socda markayna, maxaan ku dhahdaa, migrationku ay sharci darro tahay amaba se ayna ahayn well planned. Saad ogtihiinba, waqtiga xaadirka irregular migrationka amaba se migrationka si guud ahaaneedba wadano fara badan buu saameeyaa, dad fara badan ayuu saameeyaa. Sida qiyaas ahaan IOM hay ku qiyaasto, 5tan sane u dambeeyey ilaa iyo 30,000 oo qof ayaa ku dhintay amaba se la waayey iyagoo irregular migration ku jira, processka ku jiro, tahriibaya. Somaliland, siaad ogtihiina, dhallin fara badan ayaa jirta oo, maxaan ku dhahdayey, irregular migrationka gasho oo aan si aan sharciyeysanayn aan u tahriibta.
Program IOM tu leedahay baa jira oo ay fund garaysay EU-da oo la yidhaahdo Joint Initiative. Programkaasi oo suurto gasha in dhallin fara badan ay kasoo laabtaan Libya, stranded migrants in Libya. Markaas waxaan uga hadlayaa dhibicahaasi waa saan hanu aragno muhiimiyadda hay leedahay iyo inay tahay in laga wada hadlo oo, maxaan ku dhahday, discussionadan oo kale hay bataan, hayna u yeeshaan faa'iido oo ay dhalinteenna hay gaadhaan. Kusii dheeraan maayo. Waxaan idinku mahadnaqayaa saad uga soo qayb gasheen discussionkan. Waxaan kale u mahadnaqayaa donorkayaga iyo partnerska nagala wada shaqeeya projectgan WIP and Work in Progress. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waxaan jeclay haddana inaan ku soo dhoweeyo Miss Cheren oo iyadu ka socota iyadna IOM, waaxda socdaalka ama MPA la yidhaha, Migration Protection Assistance, oo ah unuga qaabilsan in dadka socdaalka ah la ilaaliyo xuquuqdooda. Cheren, welcome to stage.
Hello. I'm so sorry. First of all, I don't speak Somali yet. Hopefully, I will. And my colleague will be translating for my speech. And first of all, I would like to thank for my colleagues for their continuous efforts on this very, very important topic and organizing this event. And I also would like to thank you for your participation, because your participation and involvement is the key for us.
Waxay ugu horeyn u mahadnaqday tiimka kala shaqeeya IOM ee hawshan soo qaban qaabiyey iyo intiina kasoo qayb gashay.
And I would like to give brief highlights from our perspective. As my colleague introduced it, my department is Migrant Protection and Assistance. So when it comes to irregular migration, we have been working on different aspects of irregular migration. I would like to highlight the most important. Irregular migration itself is a very complicated concept, but I would like to give our perspective from protection perspective.
Doorka ay ka shaqayso ee ah Migration Protection Assistant oo qaabilsan in dadka socdaalka ah ay ka shaqayso in xuquuqdooda lagu ilaaliyo meel ay joogaanba oo ay cis iyo sharaf ku socdaan meel ay marayaanba, waa topic markiisa hore qaybo badan leh oo dhinacyo badan taabanaya. Marka waxay rabtaa inay sharaxaad inaga siiso waa maxay socodka aan sharciga ahayn ama sharci darrada ah, qaybihiisa iyo waxyaabaha mararka aanu u qabanno, si iyadoon la dhiirigelinayn socdaalka, laakiin haddana qofkaa socodka naftiisa u huray aan xuquuqdiisa iyo sharcigiisa aan lagu gafayn.
And irregular migration can be seen as a, like, from mostly a border management perspective, can be seen as a crime. It can be seen as like migrants trying to use the illegal roads. But from protection perspective, we'll like to highlight the key issues and for the like root causes and the also outcomes of irregular regulation. First of all, when it comes to the like root causes, we can see that people trying to move and move like they're looking for better life opportunities, they're looking for job opportunities, they're looking better life conditions. It's not particular to Somaliland, it's happening everywhere. So here we should focus on what are the root causes of this irregular migration. First of all, if we can conceptualize it like people are looking for a better life, but we need to elaborate more. We need to understand what are the root causes that we can address them. Because when we look at the irregular migration and the migrants' exploitation, dangers, and risks they are being exposed, it's very important to address these, but it's also very important to address the root causes.
Marka la eego dhinaca maamul ahaan, marka laga eego in qofku uu sharci darro nidaam ah oo u safraa waxay noqon kartaa dembi ka mida dembiyada adduunka, laakiin marka laga eegayo dhinaca protection iyo ilaalinta xuquuqda uu qofku leeyahay, waxaanu eegnaa angle ka duwan oo ah qofkan maxaa keenay inuu safro, inuu tacabiro, maxaa keenay, maxay yihiin dhibaatooyinkaasi keenaya, deedna taa la daraaseeyo. Waxyaabaha ugu waaweyn ee qofku uu u baxo ama uu u safrana waxaa ka mida inuu qofku raadinayo nololtiisa dhaanta, berito maanta ka fiican, iyo inuu shaqo heli karo uu qoyskiisa iyo naftiisaba ku horumarin karo. Deedna waxyaabahaasi waa waxyaabaha aanu ognahay inay yihiin Laga shaqeeyo in waxyaabaha qofka ku inuu u tacabiro loo soo dhoweeyo waddankiisa isagoo joogana uu ka helo. Manaha arrin Somaliland oo keliya tana ku kooban, waa arrin wadamo badan oo Africa iyo Asiaba ku yaalla ay ka siman yihiin.
And thank you. Mahadsanid.
Aad bay umahadsan tahay, Jaren. Waxaan hadda u yeerayaa oon isagana jeclahay inuu kelmad kooban yidhaahdo oo madashan khusaysa, Siciid Jaamac Guuleed oo ah madaxa waaxda Labor Mobility and Human Development.
Waxaan aad iyo aad u danaynayaa runtii inaan xoogaa yaro ifiyo barnaamijkan aanu ka hadlayno ee in badan related ku ah migrationka, dhinacna dhallinyaradii ay ka soo gashay, loona kala qaaday mid sharci iyo mid aan sharci ahayn oo regular iyo irregular. Marka la leeyahay koox isku mida ayaa qaarna sharci noqdeen, kuwana ay sharci darro noqdeen. Taa in lagu fasiro shirkan ujeeddadiisuna waa ahayd islana fahmo, in sidoo kale aan isla fahanno waxa uga diyaarsan hay-adaha dawliga ah iyo kuwa kale ee ayagu nationalka ama internationalka ah ee system noocee ah ayay ula deal gareeyaan. Shuruuc ahaan markay noqoto, maxaa uga diyaarsan dhinaca legislationka marka laga eego iyo dhinaca marka laga eego maaraynta amaba abaabulidda amaba fulinta waxyaabaha ay u baahan yihiin dadka migrantiga ah. Hay-adda IOM markaan ka hadlo, sidaad la socotaan, waa hay-ad u taagan mar walbaba samafalna u ah wanaagga iyo well-being of the migrant. Waa one of the waving flag markii laga hadlayo flagshipka ama core conceptska hay-addan ay ku shaqayso. Magaceedana dee ka muuqda, waa UN Migrant Agency. Waxa ay mar walbaba ay garab taagan tahay una taagan tahay sidii ay isu fahansiin lahayd dadkaa socdaalaya iyo dadka ay usoo socdaaleen ama yimaadeen waddamadoodii. Migrationka markaanu ka hadlaynana wax adduunka maanta qariib ku ah ma ahan, wax ceebana ma ahan. Ilaa maalintii koonkan la taagay ayay dadku socdeen oo ay qaarad ka qaarad isaga gooshayeen. Maanta oo ay technologiyadu u fududaynayso inay si fast ah isugu socdaanna, dee ciddii la yaabta migrationku waxay noqonaysaa cid runtii aan fahansanayn mawduuca laga hadlayo. Migrationku dadku waxay u dhigaan inuu yahay crime ama dembi. Dembina ma ahan, waana wax runtii ka hay-ad ahaan anagu IOM kan positiveka ah oo aan riskiga lahayn, dhaawacyada iyo dhibaatooyinka iyo mushkiladaha keeni karana aan ahayn, waa mid la soo dhoweynayo dadku inay noqdaan dad isu socda. Socdaalkuna muhiimado gaara ayuu qofku u socdaalaa oo ah mid personal ah oo markaa uu ku raadinayo ama better life ama interestigiisiibaaba galay inuu meel kale ku noolaado, amaba waxay noqotay mid uu si gaara uu isagu opportunity ahaan u arkay inay muhiim u tahay xilligan inuu goobtii hore uu ku noolaa uu ka tago oo uu goob kala tago. Intaasoo dhan marka markay isjimciyaan, waxaa annaga nagu waajiba in mar walbaba aanu raadino mechanism ama system hirgelinaya in waxaasoo dhan ay si u shaqeeyaan sharciya, ay si functioning oo dee aan mushkilado keenayna ay u wada socdaan. Waxaa mar walbaba aad iyo aad muhiim u ah in la fahmo noocyada uu leeyahay socdaalkan aan sharciga ahayn, sidoo kalena la fahmo farqiga u dhaxayn kara kan sharciga ah iyo kan aan sharciga ahayn oo isaguna la sheegay, lana fahmo natureka ama typeska waxyaabihii sababay dhaqaaqaas uu qof ka tegayo goobtiisii A oo uu tegayo B destination, iyo in markaa la helo dowladaha iyo hay-adaha la shaqeeya mechanismka iyo systemka ay haddii problem yimaado ama mushkilada timaado ay u macnaha respond garaynayaan ama ay wax uga tarayaan. Qofkaasi socdaalayaa victim buu noqdaa inta badan, oo sidaanu la soconno, gaar ahaan mandaqada halkan Ilaahay nagu koomay oo hadda magaaladan ama Somaliland markaad ka hadlayno, waad dareemaysaano dee waa meel aad iyo aad movementigu iyo dhaqdhaqaaqu uu ugu badan yahay oo dadku ay isaga boqolayaan. Hadday noqon lahayd kuwa halkan ka tegayo oo ayagu dee halkan deegaan ahaan deganaa iyo kuwo kaloo ayaguna halkan imanaya, sida laysu dabamaraya waad aragteen. Oo waxa weeye dhallinyaradii markaan weliba ka hadalno, iyadii waddankii laga tegayo ayaa haddana waxaad arkaysaa dhallinyaro kale oo waddamo kale ka yimid oo ayagiina nolol ka sameeyey, happy ah, degan, qorshahooduusan ahayn inay meel tagaan, destinationkoodiina uu noqday finally halkan. Waxaasoo dhan marka in la fahmo aad bay runtii muhiim u tahay. Tan kale oo iyaduna aan uga faa'iidaysanayo kulankan waxaa weeye.
Marka laga hadlo in general migrant ama dhaqaaq dhalinyarada, gaar ahaan markii focuska la saaro, study la sameeyey oo kuwan UN agencygu ay sameeyeen weliba migrantiga ku saabsanaa, waxay sheegayaan in migrant young ageka 15 to 24 ay represent gareeyaan 28.2 millionka migrationka ama statisticada la hayo oo UN tu samaysay ay ku sheegtay inay yihiin dad goobtii hore ay deganaayeen oo ka tageen oo ay meel kala tageen. Kuwaasaa lasii kala saaray oo sii noqday markaanu worldwide u hadlayna adduunka. Qaarna waa internationally, dad ka soo haajiray waddamadan hore u maray oo developing countrieska la yidhahdo. Kuwana waa kuwa developing countrieska ka yimid iyo waddamadan aan weli korin. Percentageka markaad eegto, marka waxaad marmarka qaarkiis aad statisticadan ka arkaysaa inay badan yihiin kuwa ka tegaya waddamadoodii horu maray haddana waddan kale tegaya. Waa inan Swedish oo dee Maraykanka u guuray. Reasonka uu uga tegayo Sweden oo Maraykanka u tegayo wuu ka duwan yahay dabcan midka annagu dhallinyarada iyadu ay u baxayaan ama dhallinyarada inta badan ka tega waddamadan saboolka ah. Better life bay u badan tahay annagu iyo disaster dhacay ama dagaallo ama qofkii oo dee wuxuu danaynayay ama freedomkiisii waayey. Pressure noocaasa ayay horta ay dunida saddexaad dadku uga tagaan. Laakiin dunidan kale horu martay ayagaa naga socdaal badan. Ayagu socdaalkoodu waa mid qaybna ka ah dhinacan opportunityga oo dee shaqooyin internationala iyo inuu isballaariyey qofkii iyo inuu dee uu waddan kale uusan horey ugu nooleen culturekiisa soo fahmo. Through marriage bay noqon kartaa, inuu dee inan guursado Swedish isagoo Maraykana oo uu go'aansado inuu Maraykanka isaga soo noqdo, uu Sweden soo dego. Waxyaabahaas oo dhan waxa weeye runtii waxyaabaha soo hoosgelaya migrationka markii laga hadlayo oo mar walbaaba isha lagu hayo un qolaa ka timid waddamo saboolo ama badahay ku baaba'een ama waa la diidan yahay oo inay yimaadaan lama ogolo, ha noo imaanina in la leeyahay. Dooduhu waa ka badan yihiin intaa. Waa markii la toos looga hadlayo mawduucan migrationka oo soo hoosgelaya in legal iyo isagoo legal intaba.
Siciid Guleed aad buu mahadsan yahay. Wuxuu ka shaqeeyaa ama madaxuu yahay waaxda fududaynta isku socodka shaqaalaha iyo horumarinta bini'aadanka ama bulshada, Labor Mobility and Human Development. Waxaan hadda rabaa inaan ku soo dhaweeyey microfoonka Marwa Muna oo ka mid ah saraakiisha hay'adda Oxfam, oo iyadu ah hay'adda maalgelinta mashruucan bixinaysa ee la shaqeysa wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Netherlands. Muna.
Oxfam barnaamijkan WIP IOM waxay ka wadaa qaybta socdaalka iyo dhalinyarta. Annaguna waxaana hoos yimaada oon maamulnaa qaybo u kala baxa saddex qaybood. Qaybta koowaad waa in xirfad la siiyaa dhalinyarta soo graduate garaysa, jaamacadaha ka soo baxay, oo markay jaamacadaha ka soo baxaan si ay internship u helaan in xoogaa la siiyo bal skillska, qaabkii CV-ga u qoran lahaayeen, qaabkii interviewyada loogu diyaarin lahaa, qaabkii waxaan ku idhi ay isku ugu diyaar garoobi lahaayeen inay shaqo tagaan. Deeto marka intaa trainingkaa heleen waxaa la geeyaa markaa meelo internship siiya, haddii ka tahay meelaha private sectorska, haddii tahay dowladda, haddii tahay ururada maxalliga, haddii tahay ururada internationalka. Isla qaybtaa xirfadaha waxaa hoos yimaada dhalinyaro iyaga aan u helin fursad inay helaan waxbarasho markay yareeraayeen, iyagoo la eegayo xaaladooda dhaqaale ay markaa fursad heleen waxbarasho, in iyagana la siiyo inay bartaan technologyga, waxyaaba ay ku shaqaysan karaan technologyda ICT-ga oo la baro infographiga, waxyaabahaasoo kale la baro ay ku shaqo tagaan. Iyo qayb kale oo iyaguna xagga farsamada gacanta la baro, oo qoladanna waxa wadaa ururka SOSTA la yidhaha Borama, in la siro bakingkii, maxaygii, carpentry, waxaa skillskaa kale ay ku shaqaysan karaan TVET-ka ah. Pillarka labaad waxa weeye isagu in dhalinyaradu businessyada yaryaraa ama kuwa dhexe ay leeyihiin loo kobciyo, oo xagga maaragta qaabka financeka, qaabka systemskooda loo kobciyo, iyo haddii qalab ay leeyihiin ka xumaaday qalabadaas inaan u hagaajino, loo hagaajiyo. Deeto si markay ay hagaajiyaan systemskooda ay u qaadan karaan dhalinyaro kale ay shaqo siin karaan, laguna xidhi karo investorska. Markaa shuraaka barnaamijka iyaguna wada. Waxaa kaloo jirta qaybta saddexaad ee tiirka saddexaad waxa weeye inaanu sameyno enabling environment wax la yidhaahdo.
Oo xaggii maaragtay shuruucda waxyaabihii ka maqnaa waddanka aynu u kobcino oo magaranaysaa anagoo wasaaraddan MESAF lala shaqaynayo, ee Havoyoco la shaqaynayso, in la sameeyey internship policy, waayo awal ma jirin waddanka internship policy. Qof kastoo soo baxa ama soo graduate gareeya, dee qaabkii la doonaa ay u qaadanayeen shirkadaha qaadanaya ama meelaha shaqo gelinaya. Marka internship policy wuxuu sameynaya in la harmonize gareeyo qaababkii loo magaranaysaa siin lahaa fursadahaas dhalinyarta soo graduate garsa jaamacadaha kasoo baxda. Marka saddexdaa pillar buu leeyahay barnaamijku. Imanka insha Allah extension dambana waa la helay oo 4 sano damba. Qaybta kobcintana waxaanu jecelnahay inaanu jaamacadda ku darno dadkan soo qalin jebinaya, in jaamacadda loo sameeyo advice, career advice unit. Dhalinyartaas marka soo baxda, mid walba meeshuu doonayo uu ku hamiyo inuu ka shaqeeyo in loo diyaariyo Jaamacadda Hargeysa insha Allah 4ta sane soo dambe, si wuxuu sustainable u noqdo mashruucan hadduu dhammaado. Mashruucan WIPka la yidhaahna saddex wuxuu ka socdaa waddan: Nigeria, Somaliland iyo wuxuu ka socdaa Egypt oo Masar. Marka barnaamijka saano haddaan Oxfam nahay, waxaanu fududeynaa isku xidhkiisa iyo coordinationkiisa, laakiin waxaan la shaqeynaa five local partners: Shaqadoon, Shuraako, Innovate Venture, Sosta iyo Havoyoco. Shantaasaan la shaqeynaa. Alliance badan oo kalena oo international lagu leeyahay mashruucu. Waad salaamantihiin, intaasun baan idin siinayaa mashruuca iyo qaybteeda.
Aad bay umahadsan tahay, Muna. Waxaan kusoo dhaweynayaa Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha ee Somaliland si kelmaddii munaasabadan ku habbooneed oo kooban ay noo yidhaahdaan. Waxaan u yeerayaa Najwa.
Bismillaah. Anigoo ku hadlaya magaca afka magaca Wasaaradda Dhalinyarta iyo Ciyaaraha, kolley waqti badanna waynu fadhinay oo waqti badan baynu iska cunnay. Marka anigu waxaan odhan lahaa un panel discussionkaynu inoo furan yahay.
Waxaan barnaamijka ku wareejin doonaa Cabdirasaaq Cismaan oo ka mid ah wariyaasha ugu caansan ee dalka jooga si uu hawshan inoogu daadihiyo. Doodii baanan bilaaban doonaa.
Kulanti wanaagsan, daawadayaal, akhyaarta qiimaha badan ee hawada nagala socota ay meel kastoo aad joogtaan. Waxaan iyagana wakhtigooda qaaliga aad ugu mahad celinayaa akhyaarta nagula sugan hoolkan uu markaasi ka qabsoomayo doodan. Waxaan ku guda jirnaa barnaamij ku saabsan socdaalka aan markaasi sharciga ahayn ama guud ahaan socdaal, kaasi oo qeybtiisii hore aad ku daawanayseen khudbadihii iyo ujeedooyinka barnaamijka. Qaybtanna isla barnaamijka unbay ka mid tahay. Waxaan qaybtanna ku eegi doonaa, haddii Alla yidhaahdo, oon kaga doodi doonaa waddooyinka sharciga iyo kuwa aan sharciga ahayn ee loo maro dalku gal. Sida aan la wada soconno, socdaalku waa wax bini aadamku markaasi aanay ka maarmin inay waddan kale tagaan ama waddan kale ay ka yimaadaan. Kaas unbaa laba nooc noqon doona markaasi: mid sharciya oo ah kan markaasi sida caadiga loo dhoofayo, iyo kan kale dhibaatada faraha badan ay ka taagan tahay ee dabcan marka la eega ay ka mid ka tahay tahriibka iyo aafooyinka Somaliland inta ugu faraha badan le ka jira ee markaasi saamaysay. Waxaan aad ugu mahad celinayaa akhyaarta igala qayb geli doonta markaasi ee barnaamijkan panelka ama doodan igala qayb geli doona oo aan ku eegi doono arrimo fara badan oo markaasi haddii aan ka bilaabo dhinacayga midig ay ka mid tahay dalladda dhalinyarada Somaliland ee markaasi SONYO oo inagala joogo guddoomiye Cabdicasiis. Waxaan sidoo kale iyagana aad ugu mahad celinaya Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha ee Somaliland oo iyadana markaasi ay nagala joogto Najwa. Waxaan sidoo kale aad ugu mahad celinayaa hay-adda barnaamijkan soo qabanqaabisay ee IOM oo markaasi uu inagala joogo aqoon-yahan Dayib. Waxaan sidoo kale iyagana aad ugu mahad celinaya dhalinyarada ee barnaamijkan ubucdooda noqon doona oo ah kuwa khibrad u leh waxaan aynu inta faraha badan le ka sheekaynayna marka la eego tahriibka, oo dhammaantood iyaguna markaasi barnaamijkan nagala qayb geli doona. Barnaamijku laba qaybood ayuu noqon doonaa. Waxaan ku horeyn doonaa qaybtan kowaad oo markaasi sidaan tilmaamay aan kaga hadlayno waddooyinka sharciga ah iyo kuwa aan sharciga ahayn ee markaasi loo maro dalkugalka. Dhammaantiin baan idiin soo dhaweynaya, waqtigiina qaaligaan aad baan uga mahad celinaya. Waxaan ku horeyn doonaa guddoomiyaha dalladda dhalinyarada Somaliland ee SONYO oo markaasi ah dallad qaran oo inta faraha badan le ay ku midoobeen dalladaha ama ururada dhalinyarada Somaliland, barnaamijkanna markaasi qayb ka ah. Inta aanan ku bilaabin markaasi ee guddoomiyaha usoo noqon doona, waxaan ku bilaabi doonaa mawduuca kan aan ka hadlayno si aynu horta marka hore fahan u helo. Ugu horreyn, waa maxay socdaalka aan sharciga ahayn ee markaasi aynu doonayno barnaamijkan inaan kaga hadalno? IOM baan ku horeyn doonaa. Dayib baan siin doonaa isla su-aashaasi si aan u gudagalno. Microfonka Dayib.
Qofka bini aadamkiisa, sidaad og tihiin, wuu nool yahay, waanu soconayaa. Meel keligiis ma joogaya, yani kulley meel buu soconaya. Meesha u soconaya mid bay noqonaysaa: ama inuu waddankiisa dhexdiisa ku socdo ama inuu waddan kale tago.
Oo waa yani waa wax Ilaahay inagu abuuray in qofka biniaadankii socdo. Muddooyinkii hore ee aanay sharciyada iyo xuduuduhu jirin, dadku way iska socon jireen. Gaar ahaana Soomaalidu waa dad inta badan xoolo dhaqataa oo iska socda, oo intay waddan tagaan ama jaarkooda tagaan haddana soo noqda. Waddamo kaloo Afrika ayaa inala mida. Adduunku markii hore aad bay isugu socon jireen. Hawshaasi siday u socotay ee qarnibo qarni isu dhiibaayey ayaa dadkii bini aadankii waxa ay la soo baxeen inay sharciya samaystaan, xuduudana samaystaan, waraaqana samaystaan. Taasi waxay keentay in socdaalkii iska soconayey lasoo gaabiyo oo ay noqoto in qofku haddii aanu sharci haysan waddan kale aanu gelin. Marka haddaan isdul taago socdaalka aan sharciga ahayn ama socdaalka aan caadiga ahayn, waxa weeye qofka bini aadankii in uu ka gudbo xad laba waddan u dhexeeya isaga oo aan haysan waraaqihii sharciga ahaa ee uu kaga gudbi lahaa, oo weliba uu ugu saaran yahay fiisihii waddankaas ku geli lahaa. Kaasi waa kan inagu badan ee aynu ugu yeedhayno irregular migration ama socdaalka aan caadiga ahayn. Waxaa kaas barbar socda oo kanami oo inta badan dadku caalamku hadda ay isticmaalaan oo markii dambe caadi noqday, kan caadiga ah oo ah qofka biniaadankii inuu waddan markuu tegayo fiisihiisa la soo baxo isagoo baasaboorkiisa ku dhijisanaya, ama diyaaraduu raaco ama uu baabuur ku galo ama uu badda maro, laakiin si sharciya uu ku tago. Marka labadaasi socdaalba hadda way jiraan, wayna soconayaan, inta bini aadamku nool yahayna way soconayaan. Mid waxa weeyaan kaa sharciga ah ee lagaaga baahan yahay waxa waddankaasi u baahan yahay inaad ku soo gasho inaad samayso. Midna waa kan caadiga ah ee inta badan dhallinyarteenna inaga tahriibaya. Ereygaasaan isticmaalaya, inaga tahriib ayaynu nidhaahnaa. Sharciga waxa weeyaan qofka bini aadamkii inuu haysto passport, baasaboorkaasoo waqtigiisii uu aanu dhicin, uunu dalkugal ama visa waxa la yidhaha ama dalkugalkaa uu haysto. Marka ama lug ha ku galo ama bas ha ku galo ama diyaarad ha ku galo, waa inuu qofku haystaa baasaboor waqtigiisa aanu dhicin, viisana leh. Intaasaan kusoo koobaya, waad mahadsantahay.
Aad baa mahadsan tahay. Wasaaradda Dhalinyarada Ciyaaraha, Najwa dhiib. Najwa, intaad ku dari kartid isla su-aasha, laakiin waxaad ii raacaysaa maxay yihiin shuruucda Somaliland iyo kuwa caalamka u yaala ee khuseeya isku socodka ama dalkugalka sharciga ah?
Imika dhalinyartu waa inagan imika dee aragnay inay tahriibaan. Waxay ku tahriibaan si yacni dhuumaalaysi bay kaga baxaan magaalada, oo waxay ilaa inta Liibiya ka gaadhayaan si dhuumaalaysiya ku socdaan oo aan dee sharciyeysnayn. Waa inuu qofku fiisa haysto si uu soo galo waddanka, uu baasaboor leeyahay, loona ogolaado inuu soo galo.
Aad baa mahadsan tahay. IOM baan dib ugu noqon doonaa, Dayib baan ku celin doonaa haddii alla yidhaahdo. Maxay dhibaatooyinka ka iman kara in sharci darro waddan lagu galo? Maxaa se cawaaqib ah ee ka iman kara qofku ama qoys ahaan haddii uu si sharci darro ah intuu ku socdaalo waddan uu doono inuu ku galo oonu ka sharcigaa marin?
Waxaa number one ka iman kara qofkaasi inuu gacanta u galo qof ka faa'iidaysta ama qofka hadda aynu u naqaano magafe. Magafuu gacanta u gelaya, qof doonaya inuu qof bini'aadana ka faa'iidaysto, qof la mida oo bini'aadana inuu ka faa'iidaysto qof doonaya ayuu gacanta u gelayaa. Waa number one-ka. Waxa ku dhici kara qofkaas in la xidho oo meel lagu xidho oo dabadeedna qofkaasi la sii iibiyo ama la yidhaahdo lacag reerkiinni ha soo diraan. Waxaa dhici karta in magafahaasi uu magafo kale ka sii iibiyo qofkii. Waxaa dhici karta in lagala baxo xubnihiisa qaar ka mid a, maadaama oo bilaa sharci yahay, aanu dowladdii u tegi karin, uu u tegey aanu garanayn, xataa laga yaaba meesha u tegan luqadeedii garanayn, gacantana uu ku jiro magafe. Taasi waxay keenaysaa in keliyihii lagala baxo ama xubnihiisa. Waxaa kaloo dhici kara in si qaldan looga faa'iidaysto oo la yidhaahdo dabcan iyadoo la addoonsanayo beer in lagu falo ama guri lagu dhiso ama hugag lagu qoto ama askarba laga dhigto oo la yidhaahdo noo shaqeeya. Waxaa kale oo ka mid a in la jir dilo oo ama sun lala dhaco. Dadka qaarkood cidhbaha ayaa la gooyaa si aan u baxsan ilaa marka dambe uu dhinto. Waxaa kaloo kami dhibaatooyinkaas oo dhan ayaa hela hablaha. Waxa u sii dheer in la faraxumeeyo Oo inantaasi mustaqbalkeeda dhan lagu ciyaaro. Waxaa laga yaabaa inay iyadoo tahriibaysa carruur dhasho, halkaasna ay ku adkaato hadhow tuulo inay waddankeediiba ku soo noqoto ama dadkeeda soo wajahdo.
Daawadeen, idinkuna inaad wada fahanteen baan u malaynaya, laakiin muhiimadda aan ka sheekeyna markuu la kulmo waxa ka muhiimsan haddaba yaa la kulmay oo socdaalkaasi aan sharciga ahayn maray oo tegey. Waxaan waqtiyadooda qaaliga aada ugu mahadcelinaya oo nala jooga dhalinyaro ay ka mid yihiin Sakariye iyo Ibraahim. Waxaan ku horreyn doonaa markaa Ibraahim, Sakariyaan ku horreyn doonaa. Sakariye waxaan weydiin doonaa bal inuu nala wadaago waayo aragnimadiisa ku saabsan socdaal aan sharci ahayn ama tahriib baan idhaahno oo ay mareen, dhibaatooyinkay kala kulmeen. Wax yar aniga iyo daawadayaasha iyo dadkeena la socda bal nooga sheekee dhibaatooyinka aad kala kulanteen socdaalka aad gasheen.
Markii ugu horreysay waxaan ka baxay waddanka Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa. Waxaan u kacay waddanka Etoobiya anoo sifa bilaa sharciga ku maraya. Waxaan usii gudbay waddanka Suudaan, kadibna waxaan usii gudbay waddanka Libiya. Intaasoo dhan waxaan ku socday sifa bilaa sharciya. Sifooyinka bilaa sharciga qofka waxaa ka mid ah in loo adeegsado waxyaalo ay naftiisa, ma garanaysaa, inuu u adkeysan karaynin. Waxyaala waxaa ka mid ah, kow, in qofka waxyaalo sida baabuurtoo kale loo adeegsado, sida cagacagaftoo kale loo adeegsado, sida booyadaha shidaalka lagu shuboo kale loo adeegsado, waxyaalo aad iyo aad ay naftu u adkeysan karayn. Haddaba anigu waayo aragnimo la qaadin dhammaan dhalinyarta waddanka joogta iyo cid kastoo dhalinyarada doonaysa in waayo aragnimo ka sheekayso ama ay wax ku qaadato. Waxaan leeyahay waayo aragnimada kusoo arkay waddanka Libiya waxay tahay mid aad iyo aad u ballaaran. Waxaanan waddankayga kaga faa'iidaystay inaan waayo aragnimada kusoo arkay waddanka ee Libiya inaan kaga shaqaysto waddankayga. Midaasina waxay noqonaysaa mid aan ilaa imika naftayda iyo bulshadeyda iyo dadkayga ku anfaco.
Aad baa mahadsan tahay. Waxaad u dhiibtaa isla microfoonka Ibrahim oo isaguna ardayda dhalinyartaasi socdaalka gashay una. Ibrahim, in yaroo kooban waxaad iga saabal dhibaatooyinka waxa maskaxdaada aan ka bixinay hadda ku jira iyo soo noqoshadii markaad dalka kusoo noqoteenba, yaa idin gacan qabtay? Sidee dalka ula qabsateen? Waad baxdeen oo tahriib baad u baxdeen, soo noqoshadiinii sidee ahayd xaaladda dalka dib ugu soo noqoteen?
Markii aan soo noqonnay, waxaana horta aan aad uga mahad celinaa hay'adda IOM oo annagoo rajo dhignay oo aan wax rajaa lahayn inaan waddankii ku soo noqon, inaanu hore u dhaafi, waxaana gacan qabatay hay'adda IOM. Aad baan uga mahad celinaynaa. Markii aanu ku soo noqonnay waddanka, nalaguma sii dayn waddanka oo lama odhan waddankaaga wakaase dee dhulkaaga iyo dadkaaga meel ka raac. Waana la gacan qabtay. Micro business baa naloo furay, ganacsiyo yaryar oo naftaada iyo familigaagaba anfacaya. Mar labaadna waan uga mahad celinaynaa xukuumadda oo iyadna dhiirigelina siisay, aadna noola shaqeeya, weliba iyagana aan ka sugino mashruucyada naloo qabtay inteeda leega, insha Allah. Weliba madaxweynaha iyaga Muuse Bixi waxaanu aad uga rajaynaynaa inaanu kulan la yeelano.
Aad baa mahadsan tahay, Ibrahim. Socdaalkaas khatarta ee ay dhallinyaradaasi mareen waxaa jira sababo ku kalifaya ama aynu odhan karno inay halista intaa lagu bareeraan. Maxaa ku kalifaya oo keeni kara inay naftooda iyo qoyskoodaba markaasi geliyaan? Waxaan u dhiibi doonaa dalladda dhallinyarada Somaliland ee Sonyo. Waxay mas-uul ka tahay dhalinyar fara badan, dadka tahriibayaana dhalinyaro fara badan yihiin. Cabdicasiis guddoomiye, maxaa ku kalifaya isleeda?
Run ahaantii, qodobka koowaad ee aan is odhan karo waxa uu yahay ubuuc buu u yahay waxaa ka mid ah shaqo la'aanta. Waxaa ka mid ah waxbarashada oo aan gaadhsiisnayn heer ay dhallinyaradu ku ogaadaan, ku rogrogaan fursadaha waddanka yaalla. Waddankana waa waddan waxa weeyaan irmaan, dhulkiisu hodan yahay. Marka qofka markaan waxbarashadiisu quality lahayn ma eegi karo, ma rogrogi karo fursadaha yaalla waddankiisa. Iyagoo fursaduhu yaallaan baana haddana dadku mararka qaarkood awoodday kaga faa'iidaysanayeen ayaan jirin oo xirfaddii ayaan jirin. Waxa kala jira isna dhaqan baa inagu jiraa, meeluu ka yimi ma garanayo. Shaqadu sharaf bay ahaan lahayd, xoogsigu waa sharaf. Shaqooyinka qaarkood waxay muddaa dhalinyaradu inay mararka qaarkood aanay u arkinba shaqadii ku habboonayd. Taasina waxay keenaysaa in markaa qofku ka hankaco, ka laabkaco wuxuu ahayd inuu ka soo bilaabo, waayo gurina dhakada lama koro haddaan jaranjarada xagga hoose ka soo qabsan. Quusta iyaduna waxaa jirta qofku inuu quusto.
Oo ka quusto, markaas rajo dhigo oo siyaadoo halkan nololima taallo, nolol wanaagsan baad u baahan tahay. Sidii ay nolol wanaagsan u gaari lahayn baa ku sababtay inay markaa tahriibaan oo waxaasoo dhibaatooyin iyo caqabadaha maraan. Mid kale iyaduna jirta waxa la yidhaha peer pressure. Facebooka, social mediaha ayaa iyaguna factorska dhalinyarada ku sababay inay tagaan. Qodobka kuwii tegey oo iska quusahoo aan wax badan haynin baa guryo iyo gawaadhi aanay lahayn isku soo sawiraya. Deedna ninkii Hargeysa joogay ama Burco joogay ama Berbera joogay wuxuu soo, wallahi ninkii hebele shalay isku xaafadda haydeen waa kaa horumaray, adiguna horumarka gaadh.
Aad baa mahadsanta, guddoomiye. Waxaan ku noqon doonaa Najwa ama wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo shaqada maadaan isku darno. Najwa, waan ka warranay dhibaatooyinka iyo howlaha ay soo mareen, laakiin ka xukuumad ahaan ama wasaaradda dhalinyarada ha ahaato ama wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada ha ahaato, maxay tahay siyaasadda ku waajahan in dhalinyartan la caawiyo, ama dhaqaale ahaan ama waqti kale oo ciyaara ama isboorti ha geliyaan, in noloshooda ay ku daberi karaan, ay kaga maarmi karaan tahriibka? Ka siyaasad xukuumad ahaan ama ka wasaarad ahaan, tallaabooyinka lagaga badbaadin karaa tahriibka ama dhaqaale ahaan loo siin karaa?
Horta waxaa fiican in la sameeyo job creation. Dhalinyartan horta shaqa abuur in la sameeyaa fiican. Waxa ugu weyne maanta haysata dhalinyartuna waxa weeyaan waa shaqa la'aan iyo camal la'aan, iyo waxay dee magaaladii ku joogaanba ma haystaan. Marka qofka markuu imka jaamacad ka soo baxo uu suuqi yimaado, wuxuu la kulmayaa carqalado badan. Marka annaga wasaarad ahaan, wasaaradda dhalinyarta ciyaaraha, waxaa yacni noo qorshaysan inaanu dhalinyarta ku jeedino dhinacii sportiska, oonu garoonadeedii sii ballaadhino. Marka saasaa annaga noo qorshaysan.
Aan kusoo noqdo Sonyo. Gudoomiye, ka urur ahaan arrimaha bulshada ama ururada kale ee jira, maxay tahay doorka iyagu ku waajahan in ay tahriibkan dhalinyarta ka badbaadiyaan, ama shaqo abuur ha u sameeyaan ama xirfado kale oo ay ku shaqaysan karaan dhalinyartana ha baraan, ama Sonyo ahaan max ay ku shaqaystaan inay barto, doorka aad ka qaadan kartaan si loo yareyn lahaa?
Run ahaantii dadaallo badan baa jira. Iminka Sonyo iyo ururada Sonyo ku jira haddaan tusaale ahaan ku soo qaato, waxaa jira ilaa lix xarumood oo gobollada ku yaala oo lagu barto xirfadaha shaqa abuurka, lagu barto sidii qofkan uu u diyaar garoobi lahaa shaqadii. Haddii uu qof jaamacad ka baxayna in loo diyaariyo habku CV-giisa iyo shaqa raadsiga uu u baran lahaa. Qabta Sonyo lafteeda xaruntu waxaanu ku qabanaa barnaamij la yidhaahdo in loo diyaariyo dhalinyarada. Waxaanu u tababarnaa kooxo kooxo. Kooxahaasaa markaa lagu tababaraa sidii ay CV-ga u diyaarsan lahaayeen. Wejiyo kalaa jiro iyaguna in sidii ay business u abuuri lahaayeen dhalinyarada lagu tababaro. Marka barnaamijyadu runtii dadaalku ma yara, laakiin problemka meesha yaallaa magnitudekiisa ama baaxaddiisa ayaa aada u weyn. Wacyigelintii baa jirta oo iyadoo aanu nahno ha tahriibine, dalkaaga aamin, oo iyaduna aanu dadka u sheegno in dadka hoos u eegaan.
Waaye, Dayib u dhib markaa. Dayib, door intee leeg bay hay-adda IOM oo arrinkan aynu ka sheekeynanaba hadda wadda ay ka qaadataa inay xukuumadda kala shaqayso ama markaasi ay la garab istaagto sidii tahriibtan loo cirib tiri lahaa ama looga saari lahaaba saaxadda oo dadku si sharciyun u socdaali lahaayeen markaa?
Hay-adda IOM doorka ay ka ciyaartaa waa door runtii aada u muhiima. Dhinacyo badan baanu kala shaqaynaa dowladda Somaliland, annagoo kobcina tayeynta hay-adaha aanu kala shaqayno socdaalka, oo ay ka mid yihiin hay-addan immigrationka ama hay-adda socdaalka ee Somaliland, oo aanu ku tayeyno socdaalkii dhibtiisa, sida socdaalkan caadiga iyo kaan caadiga ahayn, annagoo ka caawina inaanu qalabka xataa qofka bini aadanka imanaya inuu sharci ku yimid iyo in kale qalabka ka caawina. Wasaaradahaanu kala shaqayno oo aanu shaqaalahooda ku tayeyno waxyaabaha xuquuqul insaanka iyo dhibaatooyinka tahriibta iyo sidii looga hortegi lahaa. Intaas marka laga yimaado, waxaa kaloo hay-addu ay ka shaqaysaa in ay dhallinyarta, sida annagoo kala shaqaynayna ururada aan dawliga ahayn, in ay siiyaan xirfado. Urur Sosta la yidhaha oo Boorama ka dhisan, intaasoo dhallinyar ayaanu kala shaqaynaa oo uu sanadkii soo saaraa dhallinyar badan oo uu xirfadooda kobciyo, taasoo aan ujeedku yahay bal in la yareeyo tahriibta. Tahriibta lama wada dhammaystiri karo, yacni qof doonaya inuu tagana way adag tahay, ama hay-addan IOM ujeedkeedu ma aha In socdaalkii qofka biniaadamka ay joojiso waa la yarayn karaa. Qofka waxaa loo sheegi karaa, waxyaabahaanu anagu ku dadaalno waxaa ka mid ah in la yidhaahdo dariiqani waa kugu xun yahay, dariiqan saxdaa raac. Marka waxyaabahaanu samayno ee kale waxaa ka mid ah wacyigelin badan oo aanu muddana soo wadnay, haddana wadno.
Su-aasha u dambaysan doon inaan ku weydiiya waxa weeye, waa kuwee habka saxda ah ee dhibta yar ee markaasi qof waddan kale uu ku geli karo ama uu ku tegi karo?
Xaqiiqiyan markaynu u nimaadno su-aashaasi, waa su-aal muhiima. Qofkuna waxa uu waddan kale ku geli karaa in uu qof waddankaa kale u gelayo viisihiisa helo, inuu marka horeba basaboor haysto. Innaga hadda waa arrin fiican, Somaliland waxay soo saartay qof kasta inuu ID card lahaado, ID cardkaaga inaad baasaboorka Somalilanta ku doonato. Wadamo badanoo hadda lagu tegi karaa ayaa jira baasaboorka Somaliland inay ku tagaan. Laakiin waxaa kaloo iyaduna jirta oo dhibta ina haystaa uu yahay inta badan in baasaboorka Somaliland wadamo badan aanay aqoonsanayn, hadday caafimaad noqoto iyo hadday waxbarasho noqoto. Waa dhibaatooyinka keenaya qofku inuu ka fikiro inuu baasaboor caalamiya helo si uu waddankaa u tago ama si uu markaa u tago, taasi oo laga yaabo hadhow halkuu baasaboor keliya usoo dhoofay inay noloshiisii oo dhan uu halkaasi ku waayo. Marka sida ugu dhibta yar ee qof waddan kale ku tegi karaa waa in uu ku dadaalaa sida sharciga caadiga inuu baasaboor helo iyo viisa waddankaasa. Marka hadda waxaa jirta in fursado badan Somaliland ay leedahay, gaar ahaana jaamacado badan oo adduunka ay u furan yihiin inay viisayaal u soo saaraan dhalinyarta Somaliland.
Si wanaagsan daawadayaal, mar kale isla barnaamijkii umaan ku guda jirna aynu kaga hadlaynay arrimaha socdaallada aan markaasi sharciga ahayn oo barnaamijka qaybtiisa hore aad ku daawanayseen doodaha. Waxaan u gudbi doonaa qaybta labaad ee falaaqaynta barnaamijkan oo xoogga aan saari doono kuna eegi doono garwaaqsiga xirfadaha shaqo iyo waayo aragnimada ku xeeran shaqo la'aanta Somaliland iyo wadamada loo tahriibo. Dabcan dhalinyarada faraha badan leh wadamada qaarkood waxay ku tahriibaan si nolosha ay hadda ku jiraan mid ka wanaagsan ay u helaan. Haddana waxaa laga yaabaa inay caqabado kala kulmaan sidii markaasi ay shaqo ama howlo kale u heli lahaayeen, ama deegaankaasi ay tageen dhib fara badan ay kala kulanto. Barnaamijkaas ayaanu ku lafaguri doonaa arrimo kale iyo su'aalo kale. Waxaana waqtiyadooda qaaliga aada ugu mahad celinaya akhyaarta igala qayb geli doonta qaybta barnaamijkan aanu falaaqaynta ku geli doono oo ay ka mid yihiin wasaaradaha markaasi shaqogelinta iyo arrimaha bulshada ee Somaliland. Dabcan waxaa sidoo kalena la jooga iyagana wasaarado fara badan oo qaybta hore nagala qayb galo oo dhalinyaradu ay ka mid ahayd iyo banaanka haddii dabcan inoo yimaadaan. Waxaan iyagana aada ugu mahad celinayaa barnaamijkan qaybta ay nagala geli doona hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ah labadaba oo barnaamijkan qayb ka noqon doona oo ay ka mid yihiin UNFPA, oo sidoo kale ay ka mid yihiin OAM oo barnaamijka kan wada. Waxaa sidoo kale nala jooga Oxfam, waxaa sidoo kale nala jooga Havoyoco, waxaa sidoo kale nala jooga SOSTA, waxaa nala jooga Spark iyo markaasi qaybahaasi oo dhammaantoodba arrimahan ka shaqeeya sidii dhalinyartu shaqo iyo xirfado u heli lahaayeen, dhibaatooyinkan tahriibta oo Somaliland aad u saamaysay guri walna laga dareemayo looga badbaadin lahaa qaranka Somaliland iyadoo arrintaasi la iska kaashanayo. Waxaan ugu horreyn doonaa Siciid. Su-aasha barnaamijkan aan ku bilaabi doonana waxay noqon doontaa: maxay yihiin waddooyinka u furan qofka muwaadinka ah ee xirfadda markaasi lihi inuu u shaqo tago waddan kale isagoo oo markaasi aan u tahriibin ama tahriib aan u tegin?
Waxaa ugu horreeya horta qof walba oo shaqadoona oon wada garanaynaa oo iska ah arrin caama inuu qofku dee preparation sameeyo inta hore, uu isdiyaariyo isagu, capacitygiisu uu yahay capacity ku filan inuu competitive noqon karo oo uu shaqada apply garayn karo ama raadin karo. Waxaa qasaba inuu dee qualificationkeedii, degreegeedii, khibraddeedii, hadday xirfad tahay, wixii oo dhan inuu horta wada leeyahay. Taa waxay ka ratimaysaa active inuu qofku yahayna waa muhiim, oo haddii aadan dee active ahayn shaqadu albaabka kuma soo garaacayso, kuma imanayso. Wax badan waxaa muhiima inaad adigu qudhaadu aad searching samayso, shaqadii raadiso, meelahan laga helayo accesska loo leeyahay, oo dee technologydii baa maanta iska fudud oo wax walbaaba online iyo waxbaa lagu baaraayay, inaad horta adiguna dhinaca active ka noqoto. Intaa kadib waxaan arkaa inay muhiim tahay inanka ama inanta muwaadinka ah ee waddanka joogta ee jaamacad ka baxday ama xirfad leh ee shaqadoon oo abroad doonaysa, waa muhiim oo waxa ugu fudud waxa weeye in uu jiri karo contact, qof ama agency ama cid meeshaa shaqada laga soo xayeysiiyey ama cidda doonaysa in loo shaqeeyo. Haddii la helayo way ficnaan leed qofku inuu raadiyo. Shaqooyinka baryahan dambena wax kale maba ku yimaadaan. Shaqooyinka afar noocun baa lagu helaa: ama qof baa kuu soo sheega inta isagu soo arkay, amaba waxa weeye xayeysiinayo website iyo waxbaad ka aragtay, ama haddii Ilaah idinkeeda leeyahay waxa weeye toos baaba lagugu soo approach qof kugu soo sameeyey oo uu kuu leeyahay shaqooyin baa halkaa ka bannaan. Nidaamyadaasoo dhan way shaqeeyaan caalamka. Marka horta contact inaad leedahay ama aad raadiso qof Agaarkaa ka dhow in ay muhiim tahay ayaan arkaa. Haddii aysan jirin, even waxa weeye consultants baa jira, representatives governmentiga represent gareeya oo wadamada caalamka oo dhan jooga. Consularkaad la xiriiri kartaa, safiirka meeshaa joogaad la xiriiri kartaa. Waxaad oran kartaa: "Shaqadaasaan arkay, qualified baan u ahay, I can best micnaha fit that position, laakiin waxaan doonayaa de inaan helo qof waraaqahaygii iyo applicationkaygii iyo waxyaabo kale iisii raacin karo, recommendation ii samayn kara." Taa horta waxaan u arkaa inay muhiim tahay. Tan kaloo aysan ka fursanayn, anigu mar walba waxaan ku cabirayaa waa contextigan Somaliland, in dhallinyaradu ay soo abaabulaan qaab based on professional oo inta isku xirfadaba horta inay samaystaan group, meel adigu ay group discussion oo kale ay ku sameeyaan, shaqooyinka ay soo dhex dhigi karaan, kuna raadin karaan, isku xayeysiin karaan CV-yadooda iyo waxyaabaha daruuriga u ah shaqada la doonayo o dhanna ay macluumaadka access in loo helo waa muhiim. Oo ciddaa markaa aad la xidhiiraysaa ama applicationka aad u dirsanaysaa meel ay markiiba kaa soo eegto waa inuu jiraa, ood promotion ku samaynaysaan iyo advertisement. Iyo waxaa jirta arrin caama oo dhaqan ahaan aan u aragnay inay ceeb tahay, laakiin beryahan dambe markaad doonayso inaad shaqo heshaa, de waa inaad xayeysiisaa. Isxayeysiiyeyntuna dhaqanka iyagu xoogaa waxaad moodaysaa inaysan ahayn mid toosa, laakiin shaqadoon waa mid walbaaba inuu isu ekeysiiyaa inuu yahay the best candidate, markaana ay noqotaa inuu isagu leeyahay journalist isku xayeysiiyo.
Aad baa mahadsan tahay, Najax. Baan toos ugu tegi doonaa marka haddii la idhaahdo isla su-aashaasu: maxay yihiin waddooyinka u furan qofka muwaadinka ee xirfadda lihi inuu u shaqo tago waddan kale isagoo markaasi aanu tahriibin?
Marka hore horta maxaan dhahayay, qof bilaa shaqa ah oo dhalinyaro oo cilmina bartay ama xirfadba leh uu waan dareemayaa oo waddan kale xataa dee khasama inuu waddankiisun ka shaqeeyo, waddan kale uu ka shaqeyn karaa. Laakiin waxyaabuhu samayn kara waxaa ka mid ah qof horta inuu active ahaado, diyaarna u yahay inuu ay ka go-an tahay inuu shaqeeyo. Sidoo kale markuu xaggaa tago, waxyaabaha ugu muhiimsan waxa weeyaan inuu timeka ilaaliyo, shaqadana dee uu raadsado, wax walbana uu ready u ahaado. Ka wasaarad ahaan markaan ku hadlayana, waxa weeyaan qofku markuu xagga tago, dadku inta badan waxay aaminsan yihiin qofku markuu waddan kala tago inay yidhaahdaan ma shaqadaa lagu haystaa qofka dhalinyarada, maxaa lagu xidhaya, maxaa saasa. Laakiin qof dhalinyara ama qofku hadduu doono dhalinyaraba yaanu ahaanina, markuu shaqo tago laguma qabsado maxaad waddan kale ugu shaqo tagtay. Inta badan sharciguunbaa lagu qabsadaa iyo markuu siyaasad kale iyo wax kale dhex galo. Laakiin shaqadiisa hadduu isagu iska wato, uu activena ahaado oo diyaar u ahaado shaqadiisa, waxaan aaminsanahay inuu kasoo baxayo.
Aad baa mahadsan tahay. Hafayeenkaan u gudbi doonaa markaa oon eegi doonaa tani.
Waxaa number one muhiim ah horta xirfadda ma looga baahan yahay meesha. Xirfadda haddii aad og tahay inaad adigu ku wanaagsan tahay laakiin waddanka aanay jirin, waa inaad raadsataa sidii aad legally, si sharciya aad ugu tegi lahayd, ama cidda aad ama marka hore cid la xidhiidh oo ciddii ku kafaalo qaado oo kuu dhammaysta documentyada aad u baahan tahay samayso, ama adiguba waddankaaga ka dhammayso. Laakiin waanaan isku dayin gadar bay shaqa ka bannaan tahay baa la yidhi, eeg waxbaa la yidhi weli inaanad odhanin. Laakiin adu marka hore aad baadho dhammaanba si sharci aad u tegi lahayd. Inaad documentkaaga dhammaystirato oo si sharciga u tagto waxay kaa caawinaysaa inaad wixii aad u socotay aad gaadho. Haddii aanad intaas samayn, waxaa laga yaabaa inay shaygii kugu noqdo si ku tiri kuteenoo kale uun inuu kugu noqdo. Imika waxaa jirta walaa su-aalada afraadna way noqonaysaa baan u malaynayaa, waxaa dhaa e passport. E passportkaas amba iska passport oo kale weeyi. Imika Afyooka mashruuc noocaas wado ay ka herbixiso, yani waxa weeyaan dhalinyarta Somaliland ee Hargeysa wax ku baratay 2 sano ayay baranayaan road construction ama masonrygii baranayaan. Kadib shaqadaa shaqa lamid ah haddii laga soo xayeysiiyo Kambaala ama Nairobi haddii laga soo xayeysiiyo, keliya waxaad u baahan tahay inaad skill passportkaaga inaad haysato, aad wasaaraddaadii la tagto si toos u tagaysaa.
Waa sax Su-aashaan doonay inaan toos ku weydiiya, Havoyoco tababaro fara badan bay bixisaa oo weliba xirfado fara badan, laakiin xirfadaha Somaliland dhalinyarta la baro ee Somaliland ay sidato iyo marka ay wadamada loo tahriibaya ee Yurub u fara badan iyo waa Yurub iyo Asia ba ahaadaan, lakiin Yurub ha u fara badnaadaan, iyo shaqooyinka yaalla farqi caynka ayaa u dhexeeya markaad eegtaan ta halkan aad ku bartaan Havoyoco qaybta ka tahay iyo ta nolosha halkaa taale ugu tegaya?
Havoyoco muddo dheer bay soo waday xirfadaha noocan ah. Domestically gudaha markaan eego, research ugu dambeeyey wuxuu sheegayaa 70% dhalinyarta gacmaha ku ee farsamada gacanta ku shaqeysata Havoyoco ka baxeen, ama Dahabshiil ha u shaqeeyaan, xagga electricity ha ka shaqeeyaan ama masonryga ha ka shaqeeyaan.
Laakiin markay tagaan wadanada dibadda, inagu curriculum standard horta marka hore maynaan raacin, dowladduna umay samaynin. Dee waxaynu dhiganaynay uun casharo gaagaaban ama qofkiisi standard oo secondary uu secondary level ah, dabeedna uu jaamacad ku geli karo, uu engineer noqon karo. Dee qofka maynaan bislaynin, yacni xagga standardka ama dee muxuu ahaa inuu horumarka xirfadda ayaa u dhexaysa, qaab weyn baa ayaa u dhexeeya oo yani dee waa la dareemi karaa. Qaarkood waxay dib ugu kaliftaa inay meel kala galaan, way qalabkii lagu wada shaqeynaya isku mid maaha oo wuu kala sarreeyaa. Meelahaasaa ugu muhiimsan, meelaha muxuu xagga curriculumka iyo deviceka laftiisa.
Aad baa mahadsan tahay. Aan Spark u tago markaa Muuse. Muuse, markaad eegto xirfadaha la bixinaya laga yimaado, qorshe iyo siyaasad caynkeeda sideedaba Somaliland dhalinyarteeda u horseedi kara inay yeelato xirfado ah kuwa adduunka lagaga shaqeeya, halkan ay kaga shaqayn karaan, haddii ba tahriibaan caalamka tagaan ay ku shaqaysan karaan?
Waxaan aaminsanahay inuu waxa weeyaan farqi weyn u dhexeeyo. Waxyaalaha laga yaaba issueska ugu sababa ee waxa weeyaan inay yihiin in access aan loo hayn. Waxyaala in la iskugu tagay u baahan tahay dowladda ka koowa in institutions waxa weeyaan skillska lagu develop gareeyo la helo, sidii loola simi lahaa waxa weeyaan loo gaadhsiin lahaa waxa weeyaan skillskeenii kor loogu qaadi lahaa ee loola mid dhigi lahaa ama loogu dhaweyn lahaa waxa weeyaan kuwa waddamada kale inuu dhalinyarteenu tegayso. Marka waxa weeyaan dadaalo badan bay u baahan tahay in access la helo oo institutionskii skillska lagu develop gareyn lahaa la helo oo la dhiso. Laga yaabaa inay aad u kooban tahay oo Hargeysa oo keliya marka laga tago organizationskeena Havoyoco iyo waxa weeyaan Candlelight iyo Sosta iyo local organizations capacityguna aadka una badnayn marka laga tago waxa weeyaan oo gacanta ku haya institutionskii ay dowladdu maamuli lahayd ee gobollada iyo degmooyinka wada gaari lahaayee inay aad u hooseyso ay tahay. Waxa weeyaan iyagoon lagu hadlaynaynaa in laga wada shaqeeyo, qayb laga qaato, accesskii kor loo qaado.
Aad baa mahadsantay Muuse. Shaqogelintaan kusoo noqon doonaa dabcan nagala jooga wasaaradda xukuumadda. Su-aashuna waxay odhanaysaa markaasi: ma jiraan shuruuc iyo siyaasado heshiisyo ay Somaliland la leedahay wadamada adduunka, kaasi oo fududaynaya in shaqaalaha labadaasi wadan ay si fudud isugu gudbi karaan? Waxaan siin doonaa markaasi Najaxoo ka socota Soo Cabdiraxmaan aan ku xigsiin doonaa.
Bismillaah. Horta wasaaradda shaqadu way leedahay, waxay leedahay oo keliyata wax siyaasad oo shaqaalaha ku saabsan, shaqaalaha ee rayidka ayay leedahay wax siyaasada iyo ajaanibka oo kale. Waxay u samaysaa ruqsad sina qofka ajaanibka markuu waddanka soo galo kale si maxaan dhahay qofkaasi u joogi karo ayaaba la siiyaa, laakiin wax kale ma lalahaa.
Somaliland ma wax xidhiidh ama shuruuc ka dhexaysa ma jirtaa? Waxaan qabaa weli shuruuc rasmi ah oo tilmaamaysa in mataqaanaa ay naga dhexayso in shaqaaluhu Somaliland shaqaalaheegu uu ka shaqayn karo waddamada kale aad bay u koobantahay shuruucda jirta. Taasna waxaa sabab u ah still shuruucdii waddanka u taalay maamuleysay waxa weeyaan shaqa abuurkii waddanka gudihiisa ayaa hadda waxa weeyaan dhismihiisii bilow yahay, sida marka imika national employment policygii oo hadda waxa weeyaan draft oo hadda socda. Waxaynu ognahay siyaasaddii carbinta qofka shaqo tegaya isaguna hadda ayay draft tahay. Marka innaga waa laynoo soo shaqo tagaa, laakiin innaga shaqaalaheennu waddamada jaarka ah ama adduunyada kale xidhiidh ay Somaliland ay toos ula samaysay ama waxa weeyaan communication ama heshiis ka dhexeeya ilaa hadda oo la wada ogyahay ma jiro. Laakiin dadku si keli keli ah ayaa qofku isku maareeya isagu marka uu doonayo inuu shaqo tago, oo waxay ku xidhan tahay waxa weeye qofku networka uu ku leeyahay waddanka uu shaqo tegayo, xirfadda qofkaasi uu sito oo waddankaas looga baahan yahay haddii jirto, waxyaalahaas baa u suurtogeliya. Marka waxa aan tani waa gaab bannaan oo u baahan in waxa weeyaan siyaasadda Somaliland ay ka fikiraan, wasaaradaha ay khusaysaa in ay ka fikiraan inay heshiisyo la geli karaan waxa weeyaan waddamada innaga shaqaalahoogu inooga yimaado, si markaa dhallinyarteennuna markaa shaqa waxa weeyaan uga heli karto, ama ha ahaadaan kuwa jaarka ama ha ahaadaan kuwa waxa weeyaan inaga fogfogay caalamka aba.
Aan Munaha daba toos ugu tago, Oxfam baan toos ugu tegi doonaa. Su-aashu waxay ku odhanaysaa: sidee loo horumarin karaa shuruucdaasi fududaynaysa in dhallinyaradu waddan kale si fudud ugu shaqo tegi karaan?
Shuruucdii waddankeena weli waxaad moodaa badankooda qabya ku jiraan. Ta kale ku xigta waxa weeye, Somaliland weli lama aqoonsan. Wadamada la aqoonsaday waxa weeye waxay u fududaysaa in dadka maaragtay xirfadaha leh, technical skills leh, inuu u dhoofi karaan wadamada kale, because aqoonsigii waa wax weyn isaguna. Walow aynu weli iska isticmaalno dadka Somaliland ee baasaboorada kale ee aynu haysano la isticmaali karo. Marka waxa weeye in shuruucaha maaragtay loo baahan yahay in la hormariyo. Horta inaynu kuweyna hoosta dhisno. Markaan dhisnana waxaa hoos imanaya institutionskii. Marka imika waxaa maqan institutionskii, waxaa maqan shuruucdii maaragtay xagga technicalka loogu sameyn lahaa. Ma lihin istiraatiijiyad cad, ma lihin siyaasado, ma lihin waxaan ku idhi qualificationkii iyo dadkii xitaa tababari lahaa. Walow iminka ay jiraan fursado ay donorska qaar doonayaan iminka inay Somaliland iyo Soomaaliyaba ay maaragtay deeqaha bixiyaan oo dib loo soo celiyo iskuulladii hore ee technicalka ahaa, farsamada gacanta. Laakiin waxaa ka hooseysa oo ka horeeya intaan institutionkii la bilaabay shuruucdii inay taalo iyo dadkii wax bari lahaa ee aqoontaa lahaa inay Somaliland hesho. Deeta institutionkaasna uu qaybihii u kala baxayay hadhow. Markay dadkaasi soo graduate gareeyaan, way u fududaan lahayd inay wadamada jaarkana tagaan siday noogu imanayaan. Marka Etoobiya way noo timaadaa, Asiyaankuba aad bay noogu badan yihiin, oo waxaa la waayaa technical skillskii loo baahnaa. Marka aasaaskii wixii imika waxbaa la wadaa, wasaaradda waxbarashada iyo shaqogelinta iyo dhowr wasaaradood iyo hay'adihii kale maalgelinayay wadaan. Horta halkaa inaan iska dhisnaa fiican. Marka fursado badan baa la helaya imika, xitaa Yurubiyaanka iyo Canada fursado badan waxaa ka jira skill. Dadka skillka Canada aad bay ugu baahan tahay. Waxa weeye way ka qaataan Asia iyo Afrikaankan iminka aad bay ugu socdaan oo way tagaan oo maalin walba way tagaan, fursaday ka helaan. Taasoo kalena waxaa dhiirigelisaa wadamadan jaararka nala ee Afrikaanka. Xagga Ingiliishkana aad bay uga dhisiyiin. Ingiliishkana inaan dib u eegno oo maaragtay waddankeena marka dib la eego ESL-ka inay bartaan, Ingiliishkooda laga kobciyo. Isagoo xirfad leh qofku luqadii dee uu dadka kula hadli lahaa haddaanu ka dhisnayn ma helayo fursadahaas. Intaasaan kusoo koobi.
Aad baa maastimana. Isla Siciid baan su-aashaas ayaan weydiin doonaa uun sidii loo horumarin lahaa shuruucdaasi fududaynaysa in dhalinyaradu waddan kale si fudud ugu shaqo tegi karaan ee Muna sharaxays.
Policy ahaan ama roolka muxuu noqonayaa lagu dhiirigelin karo in loo helo siyaasado ay dhallinyaradii access ugu helaan inay dibadda u shaqo tagaan? Number one, horta qualityga jaamacadaha waa improvement in lagu sameeyo, standardkii loo baahnaayo caalamka in la gaarsiiyo. Oo waxaad wada ogtihiin in badan jaamacadaha iyaga dhallinyarada ka qalin jabisa ayagoo aqoontii leh, haddana hoos baa loo dhigayaa for reasons. Marka wax walba oo nalagu soo godayo oo naga micnaha qabyo ah, in si toosa jaamacadaha loogu micnaha daraasaad dheer lagu sameeyo, standardkii internationalka ahaa ee approvalka noqon lahaa in la helo, number one. Two, waxaan arkaa inay muhiim tahay in access loo heli karo shaqooyinkan, meelo laga helana ay dowladdu samayso, hadday noqon lahayd wasaaradda shaqada, hadday noqon lahayd wasaaradaha kale, websiteyo, departmentyo aad iyo aad shaqadooduba ay tahay inay dadkii skill xirfadlayaashii ay hayeen databasena waa inay jirtaa. In fact, inay hayaan dadka aqoonta leh liiskooda, professionalskooda, wax walba oo mar walbaana ay xiriir la leeyihiin caalamkii oo ay og yihiin shaqooyin bannaan.
Ma loo baahan yahay in la horumariyo xirfadaha waddanka gudihiisa lagu barto si ay ula jaan qaadaan kuwa adduunka ee horumarsan, xirfadaha Somaliland si ay ula mid noqdaan meelaha loo shaqo tagayo kale?
Xirfadaha haddii la horumariyo oo maanta halkay taagan yihiin iminka basekii bay wadaan, oo la horumariyo, mataqaanaa caalamkana waynu la jaan qaadanaa. Tusaaloo kale waxaa ka mid ah electric oo kale. Haddii maanta electriga basekiisa guriga loo geliyo, electric oo kale yaa la baraa oo si fiican loo baraa. Haddii electrical engineeringkiina lasii baro oo jaamacadaha ay ku dhiirigeliyaan oo dowladda iyo NGO-yadaasiba ay ku dhiirigeliyaan si jaamacadaha mataqaanaa looga furo electrical engineering, dunida waynu la jaan qaadanaa. Tusaaloo kale technical instituteska dowladda ee mataqaa dowladda in la horumariyo oo mataqaanaa la casriyeeyo oo dhalinyar badan oo fiican oo quality waxbarashadeedu kor loo qaado, runtii dee dunidana waynu la jaan qaadi lahaa, waynu la jaan qaadanaa. Haddii la sameeyo kale kalluumaysiga sida loosoo mataqaanaa loosoo kalluumaysto, waxyaalaha inaga badan dalkeenna. Marka waxaynu u baahan nahay In jaamacadahana mataqaanaa la xoojiyo oo wasaaradda waxbarashadu ay dabagal badan ku samayso qaabka ay u qaadanayaan ardayda. Inta kale soo hadhayna technical instituteska loo qaybiyo oo halkaa xirfado badan lagu baro, waayo dalkeena Asian badan baa jooga. Marka guryaha la dhisayo oo decorationkan oo kale dalkeena weli maynu gaadhin weli. Marka dadka mataqaanaa dadkan technical institute ka shaqaynaya in lagu dhiirigeliyo inay waxyaalahaas oo kale keenaan.
Aad baa mahadsan tahay. Waxaad u dhiibtaa ugu dambeyntii Ilyas oo SOSTA ka socda, isla su-aasha u dambeysa un, Ilyas.
Bismillahi raxmaan raxiim. Haa baan leeyahay, waa loo baahan yahay in la horumariyo xirfadaha waddanka gudihiisa lagu barto ama gacanta ku hayaan maxadada dowladda xirfadaha gacanta ama kuwan hay-adahan maxalliga ah ay gacanta ku hayaan. Waxyaabahan is leeyahay waa laga horumarin karaa waxaa ka mid ah in skillska dadka la barayo lagu xisaabtamo inay yihiin kuwii loo baahnaa, suuqa u baahnaa, in at the same time la horumariyo curriculumka loo dhigayo ee ay dhiganayaan dhalinyartaasi. Waxaan kaloo jirta gap dhinaca dadka wax dhigaya ah, inaanay the right teachers aynaan haysan onlineka ama sidii how to learn looga baran lahaa wax online oo kale, arday iyo macallimiinba in la sameeyo. For example oo kale, haddii aan resourceka online oo kale, waxaa jira resource badan oo ku jira, laakiin luqadda caqabad ay tahay, ardaydii oo kale ama macallimiintii oo kale ka faa'iidaysan karin. Job centerka Boorama kale waxaa lagu soo maray dhalinyaro aad ugu baahan inay dee xirfadahooga ay barteen ama ka dhameeyeen job centerka ama meelo kale ka dhameeyeen, hore usii qaadaan, doonaya inay ka faa'iidaystaan online resourceka, laakiin caqabadda ay tahay luqaddii oo ku weydiinaya Soomaali maa lagu heli karaa, for example electricity casharo oo kala.
Ba mahadsantiin daawadayaal idinkuna dhammaantiin inta barnaamijkan meel kastoo aad kala socoteen. Waxaan waqtiyadiina qaaliga ugu mahad celinaa barnaamijkan oo hay'adda IOM soo diyaarisay oo laba qaybood ka koobnaa dabcan marka guntiisa la gaadho, ahaa socdaalka aan sharciga ahayn iyo aqoonta ama shaqo sidii dhalinyartu u heli lahayd, aqoonta loo degaanayn lahaa, haddana lagu xidi lahaa taa markaasi ee caalamiga ee adduunka ka jirta. Waxaan waqtiyadooda qaaliga qaybtan dambe igala qaybgelaya ee ku saabsanaa garwaaqsiga xirfadaha shaqo iyo markaasi howlaha ku xeeran oo markaasi qayb ay ka ahaayeen dabcan wasaaradda arrimaha bulshada iyo shaqogelinta ee Somaliland, wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, hay'adda UNFPA, IOM iyo markaasi Havoyoco, SOSTA, Oxfam, Spark iyo SOS intuba ay barnaamijkan igala qayb geliyeen. Waxaan iyagana aad ugu mahad celinaya akhyaarta ku sugnaa howlkan markaasi barnaamijkan kusoo bandhigaynay oo isugu jiray ururo ka shaqeeya arrimaha dhalinyarta iyo weliba dhalinyartii tahriibay oo iyaga iyaguna arrimahaasi kasoo noqday dhammaantoodba. Waxaan iyagana aad ugu mahad celinaya akhyaarta dabcan isku dabaridka barnaamijkan, duubistiisa, soo saaristiisa iyo intaasiba ka shaqaynaysay oo Xasan Maxamed Jaamac Xasan Baarrooma uu ka mid ahaa, Cabdiqaadir Samariya ka mid ahaa, Jimcaala ka mid ahaa, Maxamed Idriiso isaguna nala joogay. In kastoo aad joogtaan waxaan ugu dhaafinaa barnaamijka waa naga intaasi. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.